Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin salaasa. Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kaloo badan oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo, aamiin. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan ka baxo TikTok. Waxaa igu wacan saddex sababood oo waaweyn bay igu wacan. Sababta ugu horeysa waxay tahay cadaaladda. Markastoo aan dhigo muuqaal ku saabsan Falastiin, wuxuu igu yidhaahdaa sharcigii waxaad jebisay TikTok uu yaalay. Markaan ku yidhahdo sidaan u jebiyeyna, dhowr saacadood kabacdi wuxuu igu yidhahdaa waanu qaldanay, muuqaalkaaga uu kuu soo noqday. Deedna wuxuu sameeyaa waxa kale reer galbeedku sameeya. Reer galbeedku waxa ay kaga duwan yihiin TikToka, Singaporean, Shiinaaba iskale baan filaya, iyagu way ku aamuseen, sharci baad jebisay kuma odhanayaan, laakiin dad yar bay tuseen. Deedna markuu yidhaahdo waanu qaldanay, raalli noqo, TikToku dad yar buu tusaya. Waanu fiirsaday, waanu fiirsaday. Bishii lasoo dhaafay saddex goor buu igu sameeyey taas. Cadaaladdu anigu waa ii muhiim, Falastiin arrimaheeduna waa 100% ahmiyad weyn bay ku jirtaa nolosheeda. Ta labaad waxay ay tahay, shalay wiigii lasoo dhaafay waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed oo ay soo dhigeen laba qof oo halkan iigu jira. Wiilku wuxuu ka sheekeynayaa dadka istusa, istusnimada, maba garanayo Soomaali waxa lagu yidhaahdo, narcissistic ayuu ka sheekeynayaa. 10 eray oo Soomaaliya oo si fiican isugu xiray ma jirto. Haddana dad buu talo u sheegayaa. Gabadhu talo waxay siinaysaa dumarka Soomaaliyeed ee lala guursaday. Waxay leedahay, haddii uu kula guursado aad lacag haysan, dagaal xeelad sameeyo, u aamus. Haddaad lacag haystana dibadda dhig. Yacni waa meel lagu sii jiri kara maaha. Wixii hore gaalada waa dumar isqaawiya, rag wax kasta sameeya si ay u helaan wadna cas loo saaro. Deedna waxa aan arkay in meeshan aan lagu sii jiri karahayn, muslim iyo gaalaba, uu fusuq sii batay TikToka. Sidaas darteed aan kaga baxo, waayo ma odhan karo waan damiir baan leeyahay, dabeecadaydu way fiican tahay, akhlaaqdaydu way fiican tahay. Meel bilaa akhlaaq wax laga wadana ay caadi ka noqotayna ma ku sii jiri karo. Ta saddexaadna waxay tahay waqti badan buu iga qaadaa TikToku. Anu markii hore wuxuu ahaa ganacsi inaan suuq sayladoo kale aan ka dhigto, aan gaarsiiyo inta yar ayaan odhanayaana. Waxaa laga yaabaa inuu qof faa'iido u yeelato, waayo waxaan ku hadlaaba faa'iide male. Marka 27-ka bisha Sabtida weeye ayaa iigu dambeysa TikTok. Haddii la yidhaahdo aan ka baxayaa. Ganacsigii iyo wixii aan ka waday iyo dadkii aan doonaya la xiriiro muhiim ah. Waxaa ka muhiimsan meel fiican oo kale ayuu Ilaahay ii furaya, insha Allah. Sidaas darteed TikToku maaha meelaan kusii jiri karayo, waa meel aan damiirkayga iyo dadnimadayda iyo akhlaaqdayda aan maalin maalin ka dambeysa aan halkaa iska dhigayo, ay caadi ii noqonayso akhlaaq darro, dabeecad xumo iyo fusuq. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan iska tuuro. Waqti baa ii soo haraya, akhlaaqdaydu ma xumaanayso, muxuu ahaaye, cadaaladduna waa ii muhiim, cadaaladdu muhiim.